Waa inay hadda sheegtaa inay waxaan ku lug leedahay isimkii ugu dhammaa ee waxa weye magaala Waqooyi Bari in lagu dilo deegaankiisii, in deegaankiisii oo maamul kale waxa weeye ka tirsan inuu xuduudka lasoo gudbo. Waxyaalo badan baa annaga isku kaya saaran. Laakiin si kastaba ha ahaatee, warkan Puntland annagu waxaan dusha uga saarnay Imaaraad yay la joogeen Puntland, qofkay la joogeen baa annagu rabnaa, marka cid kale uma baanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta bahashan way adkaatay oo way fogaatay.
Walaal, meelka ma laysiin karaa mise qof keliya ku noqnoqonaya?
Maan kuu daayaa?
Gabadha hadda hadlaysa lama joogi hadlaysa ha inaad adiga meel baan gelaya.
Laba kalma ma dhaha in adeer, mise waan kaa soo noqdaa?
Haye haye, dheh marka waa yahay.
Okay, soo dhow, subkan soo dhowow.
Ma rabtaa
Haye.
Horta sagaara saxara la arkay aasaasta. Horta qofka dhinta ciddii disha dhakada laga saaraya, yaan la siyaasadayn iyo xaggan yaan la marin iyo waxaasu socon maayaan. Qofku hadduu dhinto, meeshuu ku dhintay, dadkii joogay, maamulkii, wixii Ilaahay baa dhakada ka saaray. Yaan la falanqaynayna, meesha ma imaanayso, waa la falanqaynayaa. Horta ninkan waa run, Puntland buu markii hore la shaqaynayay, sida tooska ah wuu la shaqaynayay. Waa ninkii nabadaynta ka shaqaynayay suldaanku ee lahaa ha lagu soo raggii la xabadeeyey buu ku jiray ee u gogol xaadhay Ceergaabo maatadii kasoo qaxday inuu ka nabadeeyay wiilasha Habar Jecel xabadda la dhicin buu ku jiray. Horta Allah u naxariisto, qofku maalinkiisuu dhintaa, maalinta Ilaahay waa ka badbaaji. Haddana suldaanka qoladii la socotay buu ku jiray ee halkaas nabadii laga soo gogol xaadhay, laakiin waxbaa la isku diiday. Ninka raggaana dee maalin walba yaasmaan ma ahaan karo. Waxbaa la isku soo diiday inuu Waqooyi Bari soo aadayo, wax la rabay inuu saxeexana uu diiday, uu yiri, war waxaas anigu kuma jiro, bal horta maamulkan baan eegaynaa inuu meesha soo gaadhiyo in kale. Arrimahaasaa jiray. Hawshaas iyadaa markay dhacday, hadee waa sidii qaabkii Siyaad Baroo kale, lama odhan karo hadda saasaa dhacday. Daroonistan wax weynba ma ahayn, wiilal yaryar oo Cismaan Maxamuudiya waxaa dalbay islaantii Faa'ise ahayd. Tan wuuba iska hurdaaba. Waxaa la yidhi, bal horta daroonistan yaan ku jitaabinaa, bal la shaqaynaysa in kale, ilaa maamulkii Waqooyi Bari isagoo indhalaa iska soo geli karaa meeshana. Waa maamul walaacaya maaha, waa maamul dhiig bartay, waxbaa la dilayaa un bartay, moogtahay. Siyaasadii qaawan buu dagaalka isku soo boodnada. Siyaasaddu waa 12 xeeladood. Waqooyi Barina wuxuu ka yaqaanaa isku soo boodnada. Marka waxaa la yidhi, war bal aan isku soo boodnadii, caleemasaarka wax yar baa ka hadhay, wayba imaan kartaa, maxaan samaynaa? Ninkanina waa kii shalay halka lagu arkayey, xog badan iyo sir badan buu hayaa. Xogtaa iyo sirtaa waa kii Dani la fadhiistay, Somaliland la fadhiistay, wax xogo badan buu fakinayaa, sir badan buu sii daynaya. Etoobiya way dishaa qofka sirdoonkeeda ee meel kale uga shakido ama waryaheeda, irbad bay raacisaa xitaa hadduu xanuunsado ama tabtaa iyo tab ka daran baa daroon looga dabageeyaa. Ninkii wuu sii socdaa, sir buuna fakinayaa. Maxaa xala baa layidhi? Hadda waxaa layidhi sirta dowladda oo fakatay iyo isagoo la dilo yaa fudud? Alalaha isagoo la dilaa fudud. Xabad daroonisa wiilal yar baa ku barbartay baa laga soo dabakiciyey, geg dhulkaa loo jaray. Laakiin annaga walaac badan bay nagu abuurtay, walbahaar aada u tiro badan bay nagu abuurtay. Daroonistaa waxaa soo kiciyey dhalinyaro yaryar oo reer Puntland ah, waana lagu barbartay ninkaas. Waa daroontii ugu horreysay ee laga soo kiciyo Puntland ee duqartiyeed lagu ku barbarata. Marka waa digniin baashan. Ninkaas horta marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto, suldaankaas janna firdowsa Allah ka waraabiyaan leenahay, laakiin dilkiisu waa dil digniin ah. Ninkii dhuumasho dhabarku muuqda isku daya, Waqooyi Bari baa iska leh, baddaa nagaale, kalluunkan la soo baxayna, fooxii beeyadii baryahan bade waxaynu ka shaqeynaa isku karkarineen, hadda islahan way isku fadhiisatay. Ee talow maamulku qaabkuu macnihii ku tegayaa baan islahayn, ma dhabacaadshuu buu ku tegayaa mise dabaalashuu ku tegayaa? Macnihi mar walba anagu waan sugayn inuu meeshaas gaadho, laakiin qaabkuu ku tegayey baa walaac naga haystay. Marka walaac naga haystay wuxuu ahaa askar baa idinka hor imaanaysaan islahayn ordaysa, laakiin daroonis baa nig laysku siinaya adoo meel iska maraya. Meesha qorshaha kumayna darsan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ay waad aragtaa meesha wixii ka dhacay.
Adeer, shaqaan gelaya, raalli
Ceeb Ilaahay ha asturo, inaad roo soo kufinayaaba, ceeb Ilaahay ha asturo. Waxaan leenahay meeshaas wallaahi ula abaalay ula halkaas wixii ka dhacay hadda Waqooyi Bari afka ka sheegatay weli mayna gaadhin. Maamulka ka taliya baa Ilaahay dhakada ka saaray durbana saaka gobolada ee Puntland waa iska fogeeyeen arrintaa.
Hadda waxaa leedahay Baad leedahay miya dabagaab badana soo gadanana waa badda laguma gelaya miya hadda?
Balaayo waa tii laga qaadaa meeshaas, wax Caynabaa ka biyo dhow Caynaba, innagoo xagga aadaha la qaatay oo Berbera soo qabsanaa, balaayo waa tii laga qaadaa ku biyo caba arrintaas wataas.
Aad iyo aad waana soo kufiyey.
Mahadsantihi.
Siinayaa si insha Allah soo dhowow subkane.
Haa walaal, waa dhowahay. Dhammaantiin horta waa ina salaamayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto mas-uulkaas maaragtay dhintay oo gacanta ka xaqdaran ay dishay. Aad baana uga tacsiinayaa dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii. Waxaa la yidhi mulacu ciyaalku waxay u dilaan ciyaar ciyaar, laakiin isaga waa u qorgooyo oo ciyaalku markay mulaca ku ciyaarayaan dabada ka goy, mar xagga ku dhifo, mar lugta ka jar, oo ciyaar bay u haystaan, laakiin isaga waa u qorgooyo. Waxaan garan waayay in dadka xigmaddii ka dhammaatay iyo in naxariistii ka dhammaatay iyo in dadku ay yihiin dad nooc kaleba ah oo dadkaan la hadlayno ay yihiin macnihi ummad aan xataa naxariis iyo dhiigtoona ku jirin. Gabar baa hadda halkan iga horreysay, marna waa qoslaysay, marna waa reemaysay, marna yacni waxay ku tiiqtiiqsanaysay meyd aan weli la aasin oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolkan degan, ama Puntland ha ahaato ama meesha iyadu ka sheekeynayso leedahay Waqooyi Bari ha ahaato, nin qiimo iyo sharaf kule buu ahaa. Marka dadka markii la aad fiirinaysid aidiyadooda, qaabkay u hadlayaan baa fiirinaysaa. Waxaa la yidhi wiil baa wuxuu yidhi aabihiis, "Aabow, hebel baa ku caayayay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Hebel awalba waa ishayna, aabe." Markaasuu yidhi, "Walaalkaa baa la fadhiyey, adeer baa la joogay." Markaasuu yidhi, taasaa yaab leh. Marka waxaa yaab leh in Puntland waxay gashay iyo waxaanay gelinba dusha laga saaro. Weligeedaan ogeyn, wayna dhici jirtay. Subaxdii Ilaahay keenana waxa keliya laga hadlaa waa Puntland. Laakiin waxa aan hadda la yaabanahay oo yaab leh waxay tahay marxuumkaa dhintay oo sida kediskaa ku dhintay oo mas-uulka ahaayoo isinka ahaa, waxa keenay in la duutiyo dhiiggiisii cidda gashay. Taasaa yaab leh oo duutis lagu sameeyo asagoo aan weli caddayn lahayn oo cid maaragta sheegata aan lahayn oo baaratiinkii soo bixin, in jaha kale loo kaxeeyana, taasna waa duudsi. Duudsi cad baan u arkaa oo lagula kacay isinkaas. Haddii marka dadka ehelka u ah caqliga oo wax fahmaya waxay halkaa ka garan karaan waxa aan ka sheekaynayna sanadadan oo dhan iyo siyaasadahan iyo qadiyadahan laysku haysto iyo buuqaan iyo qayladan Puntland lagula jiro inaysan wax badaniba ku dhex jirinba, ay iska tahay hebel baa nabcahay iyo meelheblaayaan nabcahay. Qofka caqliga intaasaa tusaysaa, ma ogtahay? Waxaan usoo noqonayaa qisadan dhacday. Isinku adduunka markii wax la baarayo waxaa laga baaraa dhacdo. Markay dhacdo waxaa laga baaraa qofkan yay ishayeen, yay isku dhaceen, qadiyadee buu haystay, qadiyadee buu u dhiman karaa. Ila adduunkan maarata qadiyad baa loo dhintaa. Isinku wuxuu ahaa isinkii ugu horreeyey oo ka hadlay arrimahan hadda sheekadan Laascaana ka socota. Qof ka horreeyo hadlay ma jirin. Wuxuu ku dhiiraday inuu Firdhiye si toosa u abbaaro waxyaabihii hore u sameeyey labadii sanuu joogay. Wuxuu sameeyey qolkayga hadda soo dhigay. Waa ninkii u horreeyey oo Ilaahay ha u naxariistay intuu u qaatay Firdhiye mikrafoonka uu yidhi, "Shalay baad waxaad kala shaqaysay Xasan Sheekh siyaasadiisa in Daarood la kala geeyo, in Daarood la bahdilo, in cadki Daarood la qaato baad ka shaqaysay," buu yidhi. "Waxaad kaloo ka shaqaysay," buu yidhi, "in aad bahdisho dadkaagii iyo ehelkaagii oo ummadda aa kala goyso oo aad raggii shalayto garabka iyo gaashaanka ku ahaa aad tiraahdid hilib bay soo doonteen." Nin ku dhici karay oo hartiya ma uusan jirin, laakiin isagaa ku dhacay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Oo runta u sheegay Firdhiye iyo Xasan iyo waxa ay wataan laad ku dhiftay isaguu ahaa. Qofkii raba qolkeygu kasoo dhageysan karaa. Wuxuu ahaa ninkii sheegay inuu masaajid intuu Firdhiye ka istaagay yidhi, sidii askar meel kugu xeraysnayd oo lacag mushahara la siin jiray, "Reer Sanaagow soo xerooda ma dhihi kartid," buu yiri. Marka siyaasi ninkan mas-uulka ah oo dhintay waxa uu horta maantay uu ka godgalay oo uu ka dhintay waa ummadda halkaa degan. Waayo maanta berriba wuu u hiilin lahaa haddii Sool laga gardaran yahay. Berriba wuu u hiilin lahaa dadka Laascaana degan haddii laga gardaran yahay. Laakiin maantay waxa uu u dhintay waxa weeye hadalladaa uu yiri baan anigu horta aaminsanahay, wayna soo bixi doonaan.
Daroonista inay Waqooyi Bari dirtay.
Walaal, Waqooyi Bari ma dirina, u kaadi. Arrinta Soomaaliya ka jirta waa arrin siyaasadeed weeye. Arrinta siyaasadeed oo Soomaaliya ka jirta lama rabo Soomaaliya horta kow inay degto.
Cidda isku haysatana waa wadamo inaga inaga waaweyn, wadamo inaga inaga sarreeya oo inaga waaweyn oo inaga siyaasad badan baa Soomaaliya isku haya. Iyagaana mid walba wuxuu rabaa midka kale inuu Soomaaliya gacanta ku dhigo, dhulkan dihin uu gacanta ku dhigo, qabto. Meel dhow waxa ka fiirinina horta dadkiinaan wareersan oo aa moodo in hal qof keliya lagu soofgareeyo xagga iyo xagga midna aan eegin, hal okiyaalo sita, halka okiyaalana hal shaqsi ka arka iyo hal reer iyo hal xaafad iyo hal tuulo. Waxyaabahan marka hadda dhacaya maxay ku dhacayaan? Waxaan aragnay in siyaasaddii Soomaaliya ay aaday laba jiho, wadamo kala duwan baa isku haya. Dhinac waxaa maray Maraykan iyo Imaaraad, dhinacna waxaa maray allahuma salli calaa Maxamed, Turki, Masar iyo Qatar. Itoobiya dhexday taagan tahay, iyadu way ka kalluumaysanaysaa, labada dhinac way la shaqaysaa. Weliba saasay tahay, waxay rabtaa meelaha gobollada iyada u dhow dhow ee xuduudka la leedahay inay u shaxaa tagto oo yacni iyadu ay siyaasadeeda iyo ka hesho waxyaabaha iyadu u baahan tahay. Oo hadda wadanka gobolkan la yiraahdo maxaa la Lafta Gareen oo maamulo oo la dhaho Koonfur Galbeed aad bay ula shaqaysaa Itoobiya. Meesha la yiraahdo Itoobiya waxay kaloo aad ula shaqaysaa Axmed Madoobe, aad ula shaqaysaa Jubbaland bay aad ula shaqaysaa. Maalintii dhoweyto, maalintii ninka la soo magacaabay Itoobiya u ahaa maxaa la dhahaa safiirka, ayuu Xasan by force wuxuu ku khasbay inuu Geda iskaga soo baxo oo weliba khudbeeyo dhaho dad baa meesha isku hayay. Yaa ku khasbay? Ninkaa la doortay oo shalayna dhehayay sanadkii hore oo hadda la soo dhaafay Soomaaliya 60%
Mas-uul sare gabadhaas daqiiqada ka dhig, daqiiqada waayo waa la isku daalayaaye.
Dhulkaada waxba ina fahansiinaya walaal. 60% Soomaaliya annaga awoodeeda gacanta ku hayna ninkii lahaa uu hanjabayo waay, oo weliba Xasan ku yiri maxaa la dhahaa, Xasanow, adigu kursigaaga ha ku ciyaarin, waxba gacanta kuma haysa, dhuxul dabla ku ciyaarsa. Waa ninkii yidhi Fiqiyow ma hadli kartid, waxaad ka shaqada haysid waa ogna. Waa ninkii hayay ciidamada Soomaaliya oo Itoobiyaanka ee Soomaaliya u jooga Itoobiya, waa ninkii madaxda ka ahaa. Isla ninkiibaa waxaa loo soo magacaabay oo Xasan lagu khasbay inuu warqadaha ka guddoomo inuu dalka ka noqdo safiir u fadhiya Itoobiya. Isla ninkiibaa wuxuu ku yidhi Xasanow Geda ka soo bax, qadiyadda aawadana dami. Waxaa ku damin kartaa inaad tiraahdo meeshaa beelaa isku dhacay. Kulli waa duuban tahay, xaadir baa ahaydeen. Haddaa Puntland keliya subaxdii akhridaan, adduunka waxbaa ka dhaca, dhacdooyin baa saa isu qoraaya. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa ka xuma waxyaabo badanaan rabay inaan soo qaato, laakiin yacni waqtigaa igu yar. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego arrintan waa la ogaan doonaa. Waxaana leeyahay dowladda Puntland waa inay marxuumkaas wixii dilay geed gaaban iyo geed dheer u fuusho oo horta keento, iyadaa horta looga fadhiya. Kow, labo, idinka waxa aa sheegaysaan horta wax macno leh ma samaynayo, aniga kama daba tegaya, laakiin mulucu wuxuu ciyaar ciyaar u dilaa ilmaha, ciyaar ciyaar bay u dilaan baa layidhi, asaguna waa u qorgooyo. Isku xishooda oo dadka caqligooda oo maanta meydku u yaallo waxa ilaalisaan qalbigooda ilaaliya, oo xataa dhexdhexaadnimo. Bal arrintan meesha ay ka imaan karto waa iman doontaa. Idinku ma tihidin dad maaragta hadda aqoon u leh ama waxaan baaratiin u leh. Waxa samaysaan bal ha jaahwareerinino, meel kale ha u dhiginina. Anugu intaasaan idin leeyahay, laakiinse qof walba inta maaragtay caqligiisu uu hayo buu unbuu sheegaa. Waa mahadsantihiin.
Hagu aaday.
Waa mahadsantahay.
Uu qaybiyo.
Waa mahadsantahay Faakhir, inaad 2 daqiiqaan oo shaqo yar baa ku jiraa.
Waraalkaa ma iftiimiya anigo anagu cidna qalbiyadooda ma ilaalin karna intuu ninkii muudka ku maqan yahay.
Haye.
Isagoo ku daya.
Ma inaad arrintaas
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan jeclahay topican inaan soo gebagabeeyo. Topican inaan soo gebagabeeyaan jeclaan lahaa. Marka niyo waxaan idin siinayaa saddex saddex daqiiqo topican. Hadda waxaan ku siinayaa 3 daqiiqo ninka la yidhaahdo magaciisa. Topican waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo.
Haye.
Marka xilli dambay maraysaa. 3 daqiiqo ku dulmar, 3 daqiiqo ku dulmar waan ku siiyey. Kabacdina inaad waxaan siinayaa dad kale.
Warniyahow, horta si hordhaca marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Hadalka hadda gabadhu ay ka hadlay subkan niow shaki kalaaba i galayba, maadaama ninka kani uu dowladda Waqooyi Bariba ka soo horjeeday. Waxaanba isiriba niyow ma Turkiga iyo Firdhiyaa ka dambeeyeba, waaba shakiyeba, shaki kala ay galay. Laakiin arrintaa waxaan ku xaqiijin karnaa hadday ka aamusaan Maraykanka iyo Imaaraadku oo aysan qiran tuhunkaas, halkaana waa soo geli karayaa. Laakiin haddaan arrinta isku soo koobo, warniyow adkaatay baashu, way adkaatay, waa la isduqaynayaa, cirkaa la iska galay. Marka nimayahow inaan hordhicin, baaritaan baa imaanaya, waana la baarayaa. Soomaaliya wax kastoo ka dhacaya waa wax lala socdo. Diyaarad Soomaaliya Duqayn geysan kartaa ma jirto ilaa waxa og madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka marka hawsha ka socoto. Waxaa kale og oo la ogeysiiyaa taliyaha sirdoonka, waxaa la ogeysiiyaa wasiirka gaashaandhigga iyo kan amniga. Marka ilmaadeer xataa waxaa og xataa qolyaha duulimaadka Soomaaliya ee hawada haga ayaa xataa wax ka og oo anigu aan saan warar ku hayo. Marka inaadeer kiiskan waa kiis ballaaran. Saddex madfacna meel lagu riday is not easy. Halkii madfac baas 1 milyan u dhigma oo dollar. Marka in saddex madfac meel lagu khasaariyo $3 milyan inaadan is not possible, wax dhici kara maaha. Marka
Hal su'aal yar makaa weydiiyaa inaadan halkaa adoo raaliya?
Inaadan waqtigu ugu yareeye. Marka muhiimaddu
Wuu kugu daray, ku khasban yahay.
Haye, iyo maxay tahay inaad reweydii?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hawada Puntland Xasan Sheekh siduu u xukumaa? Soo kii isagoo le car duul uu duulay uu meeshuu raba marayay Deni?
Maya inaadan waxay maya adduunka beesha caalamka Soomaaliya ku ixtiraamtaa, waayo Soomaaliya sovereigntigeeda dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Marka Maraykanka iyo Imaaraadku kuma xadgudbi karaan. Hadday ku xadgudbaan oo duqeyn aysan Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya aysan ogeyn ay sameeyaan, golaha ammaanka iyo United Nationka iyo meel kasta laga dacweynaya. It's not easy, ma fahantay? Marka dadka aan waxba kala ogeyn ha dhegaysanina. Ninka kan, wadaadka kan, wuxuu ilaahumaa simkaar nin kale oo argagixisaa loo saaray. Hadda maalinta dhaweeto oo nimankii Qadar, nimankii Israa'iil ay doonaysay ee Qadar lagu leynayay, moobeeladoodaa lala socday, moobeelka simkaarkoodaa la daba joogay. Waa loo sheegay markiiba securityka Qadar baa la hadla, waxay ku dhaheen ka baxa guriga. Gurigii bay ka baxeen, moobeeladii bay meesha uga tageen. Waa lagu duqay, waxaa loo moodayay inay meesha joogaan. Waxaa dhici karta ma ninka kan marka nin argagixisaa at least xataa moobeelkiisa inuu gaariga u dhexgeliyey. Marka somehow raad baa meesha ku jira, somehow raad baa ku jira. Annagu kuma been abuuranayno ninka miskiinka, mana ogin wuxuu ahaa, ciduu la shaqayn jirana ma ogin, laakiin waxaan ognahay dad badan oo argagixisada la shaqeeya inay jiraan. Isime waaweyn oo Puntland ka tirsan oo weliba gobolka Mudug isimada ugu waaweyn ka mid ah ayaa Jilib tegay oo argagixisada heshiisya la soo galay aan ognahay. Waxba yaan la sagandhatirin. Ganacsatada Boosaaso joogta kalabar baa argagixisada la shaqaysata. Shirkadda ugu weyn argagixisada maalgelisa waa shirkadda Golis waay. Waan ognahay ragga dhex fadhiya kulle argagixisay la wada shaqaystaan. Waxaasoo dhan caalamka iyo Maraykanku way ka warhayaan, annaguna waan ognahay. Waa la ogyahay raggii lacagtii Daacish ee halka milyan bil walba ay ka qaadi jireen shacabka Boosaaso iyo reer Puntland, ragga haya ee ku shaqeeya ee Zambiya jooga, ee Nairobi jooga, ee Dubay jooga, ee meel kasta jooga, shakhsi shakhsi baan u naqaan, ee lacagta argagixisada ku shaqeeya ee businesska ku sameeya ee rogroga.